Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku dhaliilay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qaabkii uu qaabilay wiilkii yaraa ee ka tegey magaalada Hargeysa. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya qaabilaadaasi wiilka yar, waxaanu sheegay siyaasigu in ay ahayd mid Somaliland lagu xumaynayo, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu siyaasigu sheegay in madaxweyne Farmaajo aanu diyaar u ahayn in wadaxaajood iyo wadahadal uu la galo Somaliland. Waxaanu tusaalayaal u soo qaatay madaxweynayaashii ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay kulamo iyo wadahadallo ay la yeesheen madaxdaasi ka horreysay Farmaajo dowladda Somaliland.
Uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka helaya male. Wiil yar uu yidhaahdo Somaliland waaye, calan ku xiraya, asagoo ku dhibaayo, ku xumeynaya Somaliland, wax uu ka helaayo ama wax midnimada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku taraysana malaha. Waa ku xumayn, waa ku xumayn. Asagoonan hal maalin hadal la furay Somaliland. Fiir, madaxweynayaashii ka horreeyey labadaba Somaliland waa halkooday waday, asagoona one day Somaliland hadal la furay oo leeyahay laysoo raadiyo qof aan ku dhibo Somaliland.
Hadalka siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo beegmaya kadib 20kii Noofembar 2019, markii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xarunta Villa Soomaaliya ku qaabilay Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ahaa wiil dhallinyaro ah kana soo jeeda magaalada Hargeysa oo safar ku tegay gudaha magaalada Muqdisho.
Magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Ar, ku dhashay kuna barbaaray waxna ku bartay magaalada Hargeysa, iminkana ku sugan muddo 4 bilood ee magaalada Muqdisho. Waxaan aada uga faraxsanahay anigoon codsan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu igu qaabilay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo aan u gudbiyey astaantayda wadaniyeed, isaguna uu siiyey dardaaran iyo talooyin wax ku oola. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu guddoonsiiyey hadiyad shahaado sharaf iyo astaan ka samaysan calanka Soomaaliya. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.